Amiin Maxamed Ibraahim oo uu madaxweynaha dalka William Ruto u magacaabay xilka agaasimaha waaxda dambi baarista waddanka ee DCI-da ayaa ballanqaad sameeyey. Waxa uu sheegay inuu waaxda uu hogaamini doono si xirfad iyo cadaalad ay ku dheehan tahay. Mr Amiin oo horey madax uga ahaa laanta arrimaha gudaha ee booliska dalka ayaa xusay inuu si go'aan leh uu u guddoomini doono waajibaadkiisa shaqo. Waxa uu intaasi ku daray inay ka go'an tahay sidii waaxda dambi baarista ay u noqoni lahayd mid buuxisa, tixgelisa, u ilaalisa xuquuqda asaasiga ee Kenyaanka iyo xeerka dastuuriga ah. Mas-uulkan ayaa dhanka kale madaxweynaha dalka William Ruto uga mahadceliyey inuu ka soo xushay lis ka kooban saddex qof oo loo gudbiyey. Tani ayuu ku tilmaamay inay tahay sharaf ugu deeqay ee qaranka. Aamiin ayaa mar kale la dhaariyey kadib buuxin doonaa jagadii uu bishii hore iska casilay George Kinoti oo uu madaxweynaha dalka uu ku tilmaamay mid cadaalad darro ah iyo inuu noqday mid siyaasi, inkasta oo dhaliishaasi Kinoti iska fogeeyey.